Waxaa jirta maraan halxaasla ahaa, maraan labaalo ahaa, maraan saddexla ahaa iyo maantan afarla ahay. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago waxaan ugu dhib badnaa. Waxaa guurka dhinaciisa dhibku wuxuu igu badnaa maalintaan halka xaas qabay.
Ku nool kooxda Tale Ku Nool, groupkiinaas dad badan baa waxay aaminsan yihiin group qolyahan dee gaalada aanu ku dhex nool lahay ka yimi oo fikir noocaasa oo laisleeyahay heesta calanka iyo meelaha ugu muhiimsan ha laga taabto, idinkoo dhinaca diinta ku gabanaya, waa wadnihii wadnaha laga duqeeyo oo calanka gebigiisaba dadkan, maadaama hadda calankii la qaybiyey qayb Somaliland, Puntland, Jubbaland, wax badan ay soo baxeen oo kala qaybina, in iyada laftigeeda la leeyahay kaasaa u haray, kaana wadnaha ka abbaara, idinkana laydin soo dirsaday. Taa maxaad kaga jawaabaysaa? Qolaba calankeedu waa cayno, inana kenuwa cirko kalae. Heestaas inaad tidhi waaba gaalnimo. Aniguna mar allaali markii la qaadaya jirracaaba igu jabtaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad naga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin meel kastaad daafaha ka joogtaan. Ballan baan idinka qaaday, ballantaa idinka qaaday ayaan waxaan rabaa insha Allahu tacaala biidni illahi albaari inaan idiin fuliyo hadda, taasoo ah ninkii cajiibka ahaa oo su-aalo badanna weliba aad iigu soo dhiibteen ayaan hadda waraysanayaa. Waa ninkii xiniyaha bannaanka dhigtay baan odhan karaa, waa afarxaasle, waa Sufyaan ninkii la odhan jiray. Marka khadku ayuu si toosa ugu jiraa. Sufyaan, may maqashaa? Magacaagu Safwaan iyo Sufyaan waa isaga ka qaldamaane.
وبسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa ku salaamay. Magacaygu waa Sufyaan Sheekh Axmed. Waa ku salaamay Cimraan, soo dhowow.
Aad iyo aad Sufyaan, horta Sufyaan Sheekh Axmed, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, maadaama aanu anagu codsiga lahayn in aanu maaragtay waraysi kula yeelano haddii aanu nahay Laakaha Media Pro. Aad baan waxaanu kaaga mahad celinaynaa 100% aqbalka aad naga aqbashay in aanu waraysiga kaa qaadno.
Sidoo kaleeto, likewise, waxaa tihiin media runtii dee anigu horaan idiin dhegaystay, waa ku xirnahay miidiyihiina. Marka waxaa tihiin dad hufan, soo diyaaraan ah.
Sufyaan, waxaan ku weydiinayaa walaal, waxaan social media maalin dhaweyd muuqaal aad leedahay ayaan reaction ka baxshay. Runtii waxaan aad iyo aad maaragtay dadku bulshadu falcelin badan bay ka sameeyeen. Marka maadaama aad tahay shaksi afar xaas leh, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, haddana social mediaha inta sawir la soo galay soo dhigay, waraysina lagala yeeshay, waxaan rabaa inaan arrintaa waraysi kaala yeesho. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, afarta xaas ma hal guri bay kuu degan yihiin? Waa su-aasha koowaad. Ma hal guri bay kuu degan yihiin mise waxay kuu kala degan yihiin dhowr guri?
Hal guri ma degana.
Maasha Allah. Marka waxaa jira hadda ka hor nin dhalinyaro ahaa oo aan u malaynayo haddii aanan qaldanayn magaalada Burco, saasoo kale isaguna hal mar laba xaas wada guursaday. Adiga afartaada xaas ma kala dandambeeyeen oo midba mar bay soo ahayd oo afarta mar dambaad isu keentay, mise waxaa jiray hal mar guurwadareed?
Maya, waa kala dambeeyeen sida caadiga ah oo ay u dhacdo, waqti kala duwan gudahooda ay ahaayeen.
Sufyaan, waxaan ku weydiinayaa, qof ka mida daawadayaasha ayaa wuxuu ku soo weydiiyey, Sufyaan waxaad weydiisaa sideebay ugu sahlanaatay afar xaas wacyiga maanta lagu jiro?
Well, marka ugu horeysa waa ninka isaga ah ee su-aasha isoo weydiiyey aad buu mahadsan yahay. Marka labaad, wacyiga maanta jiraahi runtii wax dhiba ma laha. Ma aha in dadku ay buunbuuniyaan oo laga dhigo waxaan waxba lagu samayn karin. Xaalad walba ee qofka bini aadamkaa soo martaa ama nolol kasta ee lagu nool yahay waa nolol Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Diinta islaamkuna mar kasta way jirtaa oo isma bedesho. Waaqici kale hadduu soo dhaco ama adduun ka duwan la galo ama nolol ka duwan ay timaado, diinta islaamka ama dastuurka islaamku waa isla sidii. Marka ninkaa dhallinyarada waxaan ku leeyahay, Waaqiciga jira mar haddaad qaadatay oo tiri waaqiciga jira, waxaad qaadatay dhaqankii westernka oo ahaa waqtigan xaadirka inay dhib badan tahay. Arrintaasina waa qalad. Haddaan marka su-aashii si toosa uga jawaabo, aniga horena waa u idhi, haddana waxaan leeyahay, qofka bini aadamka ama especially dumarka wax uga fiican ama ay ka jecel yihiin in runta loo sheego ma jirto. Waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala igu sahlay in gabdhahaas ay noqdaan zawjooyinkooga waxay ahayd in aan sheegay runta, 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 runta. Waa mahadsantaha.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale. Iyadoo gabadhi, aad baan uga xumahay, gabar weriye ah baa ku wareysanaysa, magaceedii baan ilaaway. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ay iyadu ku weydiisay ayaad ka jawaabtay inta badan, balse waxaan rabaa inaan ku weydiiyo afarta xaas wanaagga ay leeyihiin ayaad aada uga hadashay, laakiin su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, wax dhibaato ah oo aad kala kulantay ama dhibaato ay leeyihiin ma jiraan?
Weli Cimraan, aad baad mahadsan tahay. Runtii xaqiiqda marka laga wada hadlo, waxaa la ogyahay guurku sidiisaba, ama hal ha ahaato ama laba ha ahaato ama saddex ha ahaato ama afar ha ahaato, guurku sidiisaba wuxuu leeyahay ups and downs, maalinaad faraxsan tahay oo sheekadu isku toosan tahay iyo maalinay dhulka taallo ayuu leeyahay. Balse hase yeeshee waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed in la wadaago. Waxaa jirta maraan halxaasla ahaa, maraan labaala ahaa, maraan saddexla ahaa iyo maantaan afarla ahay. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago waxaan ugu dhib badnaa. Waxaa guurka dhinaciisa dhibku wuxuu igu badnaa maalintaan halka xaas qabay. Marka yes, dhibaato waa leedahay oo caqabad waa iska jiraan, laakiin caqabadihii aan face garayn jiray ama aan la kulmi jiray maalintaan halka xaas qabay hadda lama kulmo. Waa mahadsantaha.
Okay, adaa mudan. Waxaan ku weydiinaya oo kale, maxaad kula talinaysaa dhallinyarada maanta? Tusaale ahaan hadda anigoo kale, qof la yidhaahdo Boqoradda Barakaysan baa macnaha waxaan u malaynayaa dee qol bay igu soo xiratay, haddaan si kale u dhigo kaftan ahaan, keligeeda macnaha baa xaaska ah baan qabaa. Maxaad igula talin lahayd? Saddexna dee waa iska rabi lahaa, sidaadoo kale inaan nin afarta koona iska dhigay noqdo. Dariiqa ah ii fudud aan mari karo haddaan ku idhaahdo, bal ii tilmaan saaxiib. Boqoradda Barakaysan baa sidii ninkii bakaylihii, bakayle intee kala egyahay oo kale baan ku inabeelaya. Maxaa i oran lahayd? Dariiqay dhihi lahayd mar?
Aad baad u mahadsantaha. Runtii waa su-aal aad u fiican. Horta marka hore waxaan salaamayaa Boqoradda Barakaysan, xaaskaaga. Waa 14-kii boqolkan ku salaamayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan taladaydu inay noqoto, adiga iyo inta kaloo na dhegaysanaysaba, inay noqoto sida gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho islaama, waa gabdho aad u macaan, waa gabdho aad u fiican. Waxaan ahaa nin kusoo dhaqmay caalamka intiisa badan, ka soo shaqeeyey ilaa iyo dhowr wadan, yaqaano dhaqamadooda iyo qaabkay u dhaqmaan. Dad ka fiican dadkeenna ma jiro. Waxaan rabaa marka haddii ay timaado dhib ama guurka uu dhib yimaado ama la isfuro, inta badan dembiga waxaa iskale ninka ragga. Sababtuu dembigu u leeyahan waxa weeyaan, wuxuu ballan qaadaa wuxuusan samayn karin, wuxuu ku aas-aasaa ama ku shukansadaa gabadhii been, wuxuu ka cabsadaa ama uu dib uga degaa wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu ogolaaday ama islaamka lagu badbaadi lahaa. Marka adiga iyo dhallinyarada kula da'da ee halxaaslayaasha ama aan waxba hayna, waxaan kula talinayaa gabadhaha walaalaheena runta u sheega. U sheega damaciinu inuu jiro, u sheega hamigiinu ku jiro, because Ilaah inuu ku abuuray lama dami karo, ma dami karti adigu. Xitaa ninka maanta gabadhiisa ku leh "Adaan ku jeclaho, kaligaa aan ku rabaa," waa beentiis. Ilaaha damac ku abuuray, soo damacaas asagu ma dami karo. Nature kama hor imaan kartid, kama hor imaan kartid wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray. Waxaan rabaa inaan qisayr la wadaago shacabka Soomaaliyeed. Markii aan ku jiray jaamacadda Spain, Madrid, ayaa waxaa dhacday in macallimiintaydii, professoradeydii, nin ka mid uu i baray xaaskiisa. Waxaa la socotay laba dumar oo kaleeto. Iyagiina farta ayuu uga fiiqay, wuxuu yidhi, "Tani waa xaaskaygii, kuwanina waa amigos con derecho a roce, waa saaxiibadayda, waxaan rabaa aan ku ee aan la jiifan karo." Waa aragteen caalamka, ninka hal naag ma ku ekaan karo. Allah subxaanahu wa tacaala uma samayn haddii qofku uu caafimaad qabo. Marka waxaan leeyahay wiilasha walaalaheeya, adiga iyo ragga kula midka ahi, runta u sheega gabadha, xaqiiqda kala hadla, been ha u sheeginina. Haddii aad iska ilaalisaan inaad been u sheegtaan, waxaa dhacaya in ay sii jeclaadaan, waxaa dhacaya inay idiin suurtagalaan inaad labo iyo saddex iyo afar guursataan. Saakay waagu markuu baryey, waxaa soo waca laba gabdhood oo Soomaaliya oo midna iga soo wacda waddanka gudihiisa, midna waddanka dibaddiisa. Labadaba waxay ii ballan qaadeen In ay ninkooda oo markaas halhal ay ku yihiin ay ku caawin doonaan inuu xiro afarta, waxayna ku qanceen fikirkan ah in la caawiyo, la badbaadiyo waddankeenna. Waa mahadsantaha.
Tusaale ahaan, hadalkaaga waxaa ka mid ahaa inta badan raggu been bay u sheegaan gabdhaha oo halka xaas macnaha keligaa baan ku jeclahay. War anigu dunidaan ugu jeclahay, dee beenna uma sheegahe. Maxaad uga dhigtay halxaasluhu inuu been sheego?
Cimraan, kuma dhihin been baad sheegaysaa. Macnaha waxaad been ka sheega markaan kuleeyahay been baa la sheegaya, horta adiga iyo ragga dhanna ma aha in ninku xaaskiisa hal xaas uu markuu leeyahay uu jecel yahay. Waa run, been maaha. Ma aha beentaan ka hadlaya taas. Waxaa beena inaad tidhaahdid weligay naa kale kula guursan maayo, naa kale maba damcayaba. Beentu waa taas.
Waxaad leedahay macnaha gabdhaha marka hore ha loo sheego, ha la yidhaahdo in adeeray keligaa ima qanciside, waxa weeye inta Ilaahay ii baneeyey baan guursan doonaayo ku xisaabtan, oo aan marka hore saa marka hore lagaba sii qanciyaba intaada guursan. Saasaad ula jeedaa?
Muhiimku wuxuu yahay gabadha marka aad shukaansanayso waxaad aasaysaa reerkii, waxaad dhisaysaa guri islaama, waxaad dhisaysaa reer aad ugu talagashay nolosha inta ka hartay inuu sii socdo. Haddii marka aad reerkii been ku dhisto, waxaa tahay nin gurigii uu dhisayey kala qiyaamay oo aasaaskii markuu dhisayay aasaaskii ka tegey oo yidhi waa dhisan yahay laakiin uusan dhisnayn. Micnaha taasaan ka wadaa waxay tahay, Cimraan, gabadhii haddaad ku tidhaahdid anigu gabar kale weligay kula guursan maayo, Allah subxaanahu wa tacaalana uu kuu sameeyo damac ragannimo oo kugu jira oo maanta caalamka adiga meeshaa joogto iyo meel kasta lagu ogyahay ninka raggaahay damacaasi inuusan ka dhammaanayn. Haddii uusan damacaas uusan sidii Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu mariyo uusan marinina, ay noqonayso inuu meelo kale oo kalito ku dhaco. Hadday xaqiiqdu sidaa tahay, waxaa la rabaa gabadha islaamka ah oo ku qanacsan diinteeda islaamka oo salaadeeda dukata in loo sheego, la yidhaahdo xaaladdu waa sidaas, anigu waa ku jeclahay, waa ku guursanayaa, laakiin haddii Allah subxaanahu wa tacaala yidhaahdo, haddii hamigayga iyo awooddaydu ay gaarto halkaas, ilaan damaca igu jire, waan guursan doonaa, balse ma ogi xaaladdu waxaan la kulmi doonaa. Muhiimku waa intaas.
Aad iyo aad. Waxaan jeclahay aayad qur'aan ah baaba ahaydba macnaha wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, oo macnaha ay ka horreysay mathna wa thulaatha wa rubaaca, wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Waa sax, macnaha haddaa cadaalad u samayn weydaan mid guursada. Intaa waxaan rabaa inaan bal kolba anigu mowqif ahaan adaan kula mowqif ahay in afar la guursado ayaan taageersanahay si ay u bataan, siduu nebigu inoo sheegayba, si aan uga badanno gaalada. Adigana muuqaalkaagii hore ayay ku jirtay, laakiin waxaan rabaa inaan arrin kale oo runtii aad loo hadalhayo ku weydiiyo. Barnaamij kale oo baraha bulshada isaguna qabsaday oo adigu aad ka hadashay oo heestii abwaankeenii weynaa Xuseen Aw Faarax uu tiriyey oo ahayd qolaba calankeedu waacayno inana kenuwa cirko kalae, heestaas inaad tidhi waaba gaalnimo. Aniguna mar allaali markii la qaadayo jirracaaba igu jabtaba.
Waa mahadsan tahay mar labaad. Runtii barnaamijka aan aada u xiiseeyo oo muddo daba taagnaa ilaa haddana aan wadno oo aan ku nahay koox la yidhahdo Talo ku Nool weeye barnaamijkan.
Waaba oo group baaba tihiin miya Tala Ku Nool la yidhaahdo?
Tala Ku Nool koox la yidhaahdo anugu guddoomiye u ahay. Arrintan ah in la bedelo astaanta qaranka iyo calanka Soomaaliya waxaan ku salaynay taariikh, waxaan ku salaynay baaritaan research oo qaatay 20 sannadood, waxaan ku salaynay ereyadii Soomaaliga ahaa ee heesta aad hadda qaadayso qaybteeda hore ee inoo qoran dastuurka inoogu qoran ay ku jirto. Waxaa ka muuqata halkaas in heestu ay tahay hees ku gelinaysa qofka qaadaya shirki, waayo waxaad qiraysaa waxdaaniya, kelinimo, waxaad qiraysaa in caawinaad la weydiisto calankii, waxaad qiraysaa calankii inuu ama xidigtii inay ku adeejisay. Intaasuna ayaad sheegaysaa. Waxaa kaloo intaas sii dheer, adiga waxaad ku nooshahay Western world. Western world markaa ku nooshaana waxaad fahmi kartaa waxyaabo badan oo dadka Soomaalidu hadda maanta waddanka gudihiisa ahay aysan aqoonin marka loo fiiriyo calamada iyo astaamaha la qorto. Waxaan ugu qaadatay almost 5 bilood inaan ka dhaadhicino astaanta qaranka qaybteeda kore waxaa ku jira Greek Christian cross.
Dadka Soomaalida ahi crosska waxay yaqaanaan hal xaba keliya, inaan u fasirno inay badan yihiin iyo wixii la mid a. Haddaan marka heesta ku soo laabto, heestaas aad hadda hor qaybteeda hor qaaday, waa run, Soomaalida intooda badan marka loo qaado waa ku jiriircooda. Aniguba sidaasoo kalean ahaa ilaa aan baaritaan sameeyey oo aan ka ogaaday sababta loogu jiriircoonayaan. Waxa weeye, adiguna aad ugu jiriircoonayso, waxaa tahay Waddani Soomaaliyeed, waxaa tahay qof waddankiisa jecel. Hadde waana lagu qalday oo qof la qalday oo waddankiisa jecel baa tahay. Marka hadda waxaan taagannahay waddanka jacaylka sidaasa noo ahaado, laakiin aan isi saxno oo waxa aan u jiriircoonayno ha noqdeen wax aan dembi kalena gelinayn. Waa mahadsan.
Waayahay, adoo mahadsan, waa maxay qaladka heestaa ku jira?
Heestaan qalad
Ilaa heesta eeg eeg eeg, laakiin heestan Xuseen Aw Faarax uu tiriyey oo ah "Qoloba calankeedu waa cayno", waa hees qiimo ugu fadhida bulshada Soomaaliyeed. Waa maxay heestaas wadnaha Soomaaliyeeda sababta u abbaarteen? Qaladka ku jira baan rabaa inaa ii caddaysid.
Okay, go. Waa heestani horta markuu warsa waxay ka kooban tahay afar qaybood. Afartaa qaybood qayb walbaa waxay ka tirsan tahay saddex sadar ay leedahay. Qaybta ugu horeysa oo adigu hadda aad qaaday oo "Qolaba calankeedu waa cayn, innaga keenu waa cirkoo kale aan caadna lahayn" ee caashaqa, ayadu ma aha shirki kuma jiro taas, laakiin waxaa ku jira wax qalada oo beena iyo habaar. Habaarku muxuu yahay? Habaarku muxuu yahay? Ciran caad lahayn. Ciran caad lahayn waa meel abaara. Waxaa kaloo beena oo ku jira in calankeenna annaga keliya uu yahay blue, caalamkao dhan uu blue yahay. Kii laga soo koobiyey oo Qaramada Midoobay, kii ka horreeyo Bonnie Blue Flag, midka hadda ay isticmaalaan ciidamada cirka American Air Force, midka ay isticmaalaan Chilean Naval Jack, kulligood waa wada blue, xidigay dhexda ku leeyihiin, keenoo kale wey. Qaybta hore sidaasay ay waxay ku tahay been iyo habaar. Qaybta labaad waxaa la yidhi, wuxuu leeyahay ninka fanaanka imiraha, wuxuu leeyahay: "Xidig yahay cadi waadna ciidamisay, carrada keligaa adigaw curada ee cadceedda sideeda caan noqo." Arrintaa iyadaa marka la yidhahdo "xidig yahay cadi waadna ciidamisay", micnaheedu waxa weeyaan waadna dirtay, adaana adeejiyey. Haddii xataa dooda la gediyo oo sida kale loo fasiro oo la yidhaahdo waad noo ciidamisay, ayada laftirkeedu weli waa shirkigii. Waxaa loo qiray inay carrada keligeed, lama dhihin carradan. Haddaad heesta aad qoritaankeeda aragtay, waxaa la yidhi carrada. Carrada haddii la yidhi, micnaheedu waxa weeyaan koonka keligaa adigaa u curada. Waxaan rabaa halkaas inaan ku daro kitaabka la yidhaahdo Bogomil iyo Cother oo ay leeyihiin dadka shayaatiinta caabudaahi. Waxaa ugu qoran in qoraxdu ay tahay ilaahii weynaa, xidiguhuna ay yihiin ilaahyadii yaryaraa. Waxaa ugu qoran oo kaleeto Ibliis inuu yahay curadkii Ilaah. Heestu marka waxay leedahay ee cadceedda sideeda caan noqo, curadnimona waa sheegtay. That means xitaa haddii micnaha kale laga bixiyo, weli waxay sheegaysaa adaana ciidamiyey ama adaana diray. Taas micnaheeduna waxa weeyaan calan hadduu wax diro ama dad uu ciidamiyo waa shirki, waa iyaaka nastaciin weeyaan. Taas waa middaas. Aanu gudubno qaybta kaleeto ee ku xigta.
Intaanan ka gudbin, adoo raalliya, xidig yahay cadi waad noo ciidamisee, carrada keligaa adow curade. Sow intaa maaha inta aad leedahay waa shirki?
Absolutely.
Anoo og macnaha, anoo og weliba in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, anoo garanaya aayadda macnaheeda, shirkigu macnuhu yahayna aan garanayo oo aad u fahansanahay shirkigu wuxuu yahay, haddana xidig yahay cadi waad noo ciidamisay. Macnaha waxaan rabaa anugu dhinaca kale abwaan baanahay eraya sameeya. Waxaan aaminsanahay meeshaas inay xoogaha kugu qaldan tahay oo fahan qaldan aad ka qaadatay, laakiin macnuhu uu yahay xidigtan shanta gees leh oo Soomaaliya shanteeda ka matelaysa inaysan ahayn wax kale ka matelaya, laakiin horta ay taasi shan tahay. Carrada keligeed keligeedna macnaha waxa weeye adigow curada. Curad waxaa la yidhaahdaa carrada, waxaa la yidhaahdaa markaynu reer baadiye nahay, war carradii ka waran, war deegaankii ka waran, war degsiimadii ka waran, war macnaha dalkii ka waran. Macnaha carro taasaa loola jeedaa oo asal ahaantii ciidda laga waday, laakiin koonka meeshaa ka keentay adaa ii caddayn doona. Tan kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, adigaa ka caana carradan aynu joogno oo Soomaaliyeed maanta, adigaa curad ka ah. Curadna waxaa la yidhaahdaa wax bilow ah. Marka calankanow adigaa bilow ah weeye.
Laakiin lagama wado macnaha koonka adaale loolama jeedo. Waxaan aaminsanahay halkaas, adoo walaalkay raalli ah, in ay tahay faham qalada. Laakiin waxa weeye kelmaddani waa curad, adigaa curad u ah calan yahow, adigaa marka waxaad u tahay qarin, macnaha dhulkan aynu joogno ee dhulkan Soomaalida maanta adigaa curad u ah, adaa ugu horreeyey weeye, adaa hadda u curtay oo ilmihii ugu horreeyey oo u dhashay baa tahay, adaa u dhashay weeye. Saasaan anigu u qabaa.
Waxaa arrintaas waa mahadsan tahay. Waxaa kuu diidaysa fasiraadda saas inaa u fasirtid, waxaa ku diidaysa taariikhda kuu diidaysa. Calanka Soomaaliya ma aha markii ugu horreysay ee laga taagay Soomaaliya, ma aysan ahayn markuu uu xornimada aan qaadan. Calanka Soomaaliya wuxuu Soomaaliya yaalay ilaa 1889-kii. Haddii marka fasiraadaada aan qaada lahayn, waxaa ku diidaysa taariikhda ku diidaysa. Hadduu calanku ilaa 1889-kii uu Soomaaliya surnaa, yaalay, la og yahay, taariikhda ay caddahay, de lama dhihi karo markaasaad curad tahay, lama dhihi karo markaasaad dhashay, waa isma qaadato. Waxaa taa ka daran, waad noo ciidamisay, waad ka boodoo, ma aadan fasirin, waayo lama fasiri karo inuu calan.
Okay, maya, waa iyadana waa dul istaagaya, laakiin waxaan rabaa inaan ku noqdo meesha aad sheegaysid oo ah macnaha 1800, ma 1889-kii calan Soomaaliyeed oo caalamka laga aqoonsan yahay? Ilaa markan waxay ahayd 60-kii, waa markii heestan la qaaday, waxay ahayd maalinkii la aqoonsaday calanka Soomaaliyeed. Marka ma waxaad leedahay calanka Soomaaliyeed ilaa 1889-kii waa la aqoonsanaa oo wuu yaallay miyaad leedahay? Ilaa waxaad tiri taasaa diidaysa.
1889-kii Talyaaniga uu hogaaminayo, uu xulufo la yahay Boqor Kenadiid, ayaa waxay ka soo galeen dekadda Hobyo ka soo galeen. Marka uu Talyaanigu soo galay, calankii lagu aqoonsaday, ilaan Soomaaliya waxaa loo aqoonsaday macnaha qaybtan inay tahay Italian colony ama Talyaanigu dhul uu gumaysto. Caalamkao dhana u aqoonsanaa inay Talyaan dhul uu gumaysta ay tahay, waxaana lagu aqoonsanaa.
Laakiin waddan ahaan iyo calan ahaan midna looma aqoonsanayn, soo maha?
Aan dhammeeyo, waa kuu soo wadaaya. Ma caalamka oo dhan ayaa u aqoonsanaa Somaliland qaybtan soke ee koonfurta Soomaaliya la yidhaahdo inay ahayd Italian colony, wax loo aqoonsaday ahayd. Sidaa daraaddeed calanka uu Talyaanigu sameeyey na wuxuu ahaa calankii caalamka Talyaanigu uu yidhi calankaanay leedahay oo aan ku gumaystaa. Calankaasi marka wuxuu ahaa oo qayb ka ah.
Hadalka adoo raalli ah, waxaa diidaya cid calanle lama gumaysto. Waddan la aqoonsan yahay oo calan cidda yeelataa waa cid la aqoonsan yahay oo caalamka laga aqoonsan yahay, laakiin inta kale waa calan iska maalayacniya oo aan cidina aqoonsanayn. Marka markaas ma calan la aqoonsan yahay baa jiray?
Meeshaas waxaad moodaa xoogaa inay kaa qaldan tahay. Calan iyo aqoonsi labay kala yihiin, calan iyo xorriyana labay kala yihiin. Xoogaa waa isku dartay. Cid xorriye leh, dadku waxay calan samaystaan ama calama leeyihiin ayagoon waddan ahayn, ayagoon xorriyad haysanin. Calanku waa wax iska caadi ah, waa very natural. Marka calankani haddaad aad leedahay macnaha xorriyadda markaan qaadanay, taasi waa subject gooniya, waana laga hadli karaa. Laakiin calanka buluuga ee shangeeska dhexda ku lihi wuxuu Soomaaliya yaalay, la keenay, loo aqoonsanaa inay tahay Italian colony ama waddan Talyaanigu uu gumaysto, calankaasna leh 1889-kii laga soo bilaabo. Taariikhdaana kuu diidaysa inaad si kale u fasirtid.
Taas waxaan u malaynayaa inaynaan isku waafaqi karin, because waxa weeye anigu waxaan ogahay 1960-kii in dowlad Soomaaliya la aqoonsaday, dal inaynu nahay xilligaa in la aqoonsaday. Ha kala duwanaadaan maalmuhu, ha kala duwanaadaan bishu, iyadoo maaragtay biluhu xataa ha kala duwanaadaan oo lixaad dhowr iyo labaatankeedii iyo toddobaad kowdii toddobaad haba ahaadaan, laakiin xilligaas ayaa waxaa la aqoonsaday calanka Soomaaliya inuu yahay calankii Soomaaliya, lana aqoonsaday dalku inuu yahay dal jira oo xorriyad helay. Marka taas laftigeeda waxaan u malaynayaa halkaas bal inaad adiga iyo gruubkiinuba ku noqotaanoo bal dib isaga saxdaan meeshaas. Heestaana waxaan u malaynayaa heesta calanka. Waxaan isleeyahay dad badan baa waxay ku turjumayaan inaad tihiin cido maaragtay cido kale soo dirsadeen oo la leeyahay wadnaha ka toogta, macnaha ilaa heestan waa wadnihii qaranka Soomaaliyeed.
Iyo ogolow. Caamir, wax yar ii ogolow inaa idhaahdo, waa ku fahamsanahay. Waxaan rabaa in hal xaba adigna kula wadaago, bulshadana aan la wadaago. Waxa aan ka hadlayno waa taariikh. Taariikhda adiga ka hadlaysid waa midda dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada yaqaanaan oo wada barteen, waana midda aan rabnay inaan bedelno. Ilaa haddii aad keento wax ka hor imaan kara teenna.
Kooxda Talo ku Nool taariikhda iyo researchka baaritaanka ay samaysay wax ka hor imaan kara oo aan ahayn midda laysla wada yaqaano, midda hadda adigu aad soo xigatay oo ah 1600 iyo inaan xornimadii qaadanay, 1054-tii, 1954-tii, 56-dii caalanka in la sameeyey. Taarisi waa midda noo qoran, waa midda naloo qoray, kulligeen waa wada akhrisanay. Midaad soo xiganaysaana waa middaas. Annagu waxaan haynaa proof ama caddayn sheegaysa calankani 1889-kii Soomaaliya inuu yaalay, exactly midka aan haysano, in uu Libiya yaalay oo Talyaanigu gumaysanayay, in uu Tunisia iyo Tripolitania uu yaalay, wadamadaasoo dhan inay Talyaanigu ku gumaysanayay calanka buluuga ee xidigta dhexda ku leh. Proofkeena kaas waay, taariikhdaa aa caddaynayso. Haddii marka dooda ama adiga ha ahaato ama qof kale ha ahaatee ay tahay doodu waxaan haysanaa inaa wajadnaa aabaa'ana, inaa wajadnaa aabaa'ana xujo maaha, taariikhna maaha, aabbayaashaana kaalna ma la dhihi karo. Marka waa mahadsanta.
Waa gartay. Inaa wajadnaa aabaana ulama jeedo, laakiin waxaan anigu ogahay calankan Maxamuud Cawaale Liibaan, Allah u naxariistay, inuu sameeyey. Maxamuud Cawaale Liibaanna taariikhda aad sheegaysid 1889-kii waxaan u malaynayaa inuusan jirin. Okay, marka calanka yaa sameeyey baad leedahay adugu? Maxamuud Cawaale Liibaan baa sameeyey, ma aha miya?
No, Maxamed Cawaale Liibaan ma samayn calanka Soomaaliya, ma uusan samayn. Maxamed Cawaale Liibaan waa loo dhiibay, wuxuu ahaa gruubkii u ololeynaya Talyaaniga. Maxamed Cawaale Liibaan iyo raggiisu waxay qabeen, u ololeeyeen, u dagaalameen in Talyaaniga loo dhiibo, 30 sanana xornimo lagu gaarsiiyo. Maxamed Cawaale Liibaan fikirkiisa iyo raggii la mid ah haddaan qaadan lahayn, 1980-kii Soomaaliya xornimo qaadan lahayd. Taariikhdaa ku qoran tahay, waa wax iska cad weeye. Maxamed Cawaale Liibaan calankan logic xataa ma aha, taariikhdu xataa ma ogola in la yidhahdo Maxamed Cawaale Liibaanaa sameeyey. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin Talyaanigu ka shaqeeyey, waa loo dhiibay toddobadii xisbi ee ururka shaqadii shaqaalaha ee Talyaanigu uu haystay ee uu fangareeyey ayaa soo doortay.
Waayahay, Sufyaan, adoo raalli ah, waxaa isu kay waafajisaa calankan xilligaas ka horba waxa la sameeyey 1989-kii baa la sameeyey, iyo heestan calanka oo aad leedahay shirki weeye, taana gaalaa soo samaysay, kanna dee waxa sameeyey Xuseen Aw Faaraxe. Iswaafaji, isaga laftigiisa Xuseen Aw Faarax xilligaa ma jirin.
Okay, very good. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo bulshada Soomaalida la wadaago taariikhda. 1889-kii markii Talyaanigu yimid wuxuu wata calan, calankaas oo uu ugu talagalay Soomaaliya. Sidoo kaleeto Ingiriisku markuu qabsaday waqooyiga calan uu asna u keenay. Qolo walba calan bay lahayd. Laba calan bay ahayd, midna Soomaaliya iska lahayd oo local u ahaa, midna kii weynaayo Talyaaniga ahayd. Labada nin ee aadi tiri iswaafaji ee la yidhaahdo Cabdulaahi Qarshe iyo Aw Xasan, oo nina uu sameeyey nina uu ku luuqeeyena, waxay ahayn laba nin ee uu soo tababareen Talyaaniga iyo Ingiriiskii gumaysaalkii ay soo tababareen ahayn. Taariikhdaa sheegaysa Cabdulaahi Qarshe oo heesta ku luuqeeyey wuxuu ku dhashay Tanzania, gobolka la yidhahdo Kilimanjaro. Waxaa loo qaaday oo Ingiriisku u qaatay asagoo yaroo orphan iska ah meesha la yidhaahdo Cadan. Cadan ayaa wax lagu soo baray. 20 sano uu jiray markii Soomaaliya ugu horreysay. Ninka kaleetana wuxuu ahaa nimay isku gurub yihiin oo isku asxaab yihiin. Waxay ahaayeen dadkii ay uu tababartay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga labaduba. So therefore waa wixii loo dhiibay wey. Waxaan aaminsanahay inay tahay waxaan wax loo dhiibay oo loo alifay. Waxaa taas caddaynaysaa oo proof aan ugu haynaa heesta calankan buluugaahi uu leeyahay ee waddamo kaleeto marka aan tagnay iyo tan Soomaaliya u taalla waa isku egyihiin. Waa mahadsanta.
Okay, bes horta waxa weeye waa xoogaa waa nala dheeraatay, ana meel dhexan aan taagnahay, laakiin waxaan rabaa inaan hal qodob oo kusoo gebagabayno su-aalaan ku weydiinayo. Waxaa dadka qaybtood in badan oo ka mida dadka bulshada Soomaaliyeed oo hadalladiina maqashay, kooxda waxaad igu tiri waxaa la yidhaahdaa Tayo, miyaad igu tiri?
Maya, waxaa la yidhahdaa Tala Ku Nool.
Ha, Tala Ku Nool, kooxda Tala Ku Nool. Gruubkiinaas dad badan baa waxay aaminsan yihiin group qolyahan dee gaalada aanu ku dhex nool lahay ka yimi oo fikir noocaasa oo laisleeyahay heesta calanka iyo meelaha ugu muhiimsan ha laga taabto, idinkoo dhinaca diinta ku gabanaya, waa wadnihii wadnaha laga duqeeyo oo calanka gebigiisaba dadkan, maadaama hadda calankii la qaybiyey qayb Somaliland, Puntland, Jubbaland, wax badan ay soo baxeen oo kala qaybina, in iyada laftigeeda la leeyahay kaasaa u haray, kaana wadnaha ka abbaara, idinkana laydin soo dirsaday. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Yes, waa kaaga jawaabaya. Horta marka ugu horeysa waa mahadsan tahay. Su-aashaasna waa runta, bulshada waana la weydiiyey. Nalaba yidhaahdo kaliya waxaa idin soo dirsata gaale. Group waxay yidhahdaan waxaa tihiin argagixisaa tihiin, ragna waxay yidhahdaan gaalada ka socotaan. Marka Ilaa hadda meel la dhigaa la la'yahay. Aan ka jawaab marka su-aashaadii, si toos uga jawaab. Annaga interestigeena ama danteennu waxay tahay ama waxaan u ololeynaa inaan dib u saxno taariikhda iyo dhaqamada Soomaaliya. Taariikhda iyo dhaqamada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah in la bedelo wax alla wixii Talyaanigu uu qariyey ama uu qalday oo si uu lakaca u qalday in la bedelo. Waxaa ka mid ah inaan tirtirno waxa leedahay haybtakoorka. Waxaa ka mid ah inaan calanka iyo astaanta aan bedelno. Waxaa ka mid ah inaan taariikhdii Soomaaliya dib u qorno. Waxaan inaan taariikh aad u hodan. Waxaa kaloo qorshaheena ku jirta, annagu ma aaminsanin waxa la yidhahdo federalism, ma aaminsanin waddanku inuu kala qaybsanaado, ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay hal calan inaan yeelano, calamada kalena la tirtiro. Waa fikirkeenna iyo annagu fikirkaan aaminsanahay. Marka calanka annaga aan wadano ama aan samaynay waxaan ku qornay tawxiid. Haddii gaal uuna wato, tawxiidkuma aanan qori lahayn. Qof kaleeto oo maanta interest ama dan ugu jirto in Soomaaliya taariikhdeedii dib loo qoro, in la tirtiro haybtakoorka, in taariikhda qaldan calanka iyo astaanta Soomaaliya loo bedelo oo mid ayagu ay leeyihiin oo astaantoodii ka turjumaysa loo bedelo ama loo sameeyaay oo aan ka ahayn Soomaali, weliba Soomaali wadani aan ka ahayn, ma jirto. Waxaan kaloo intaas ku raacinayaa, saaxiib mudane, maantay waqtigan xaadirka oo hadda aan joogno waxaa jirta in caalamkii uu ilbaxay, waxaa la bartay, waxbaa la bartay. Waxaan ku noolnahay digital age, waqtigii waxaan ku noolnahay social media awoodda lahaa. Waxaan haddaan anagu dhihin sanadka soo socdaa la dhihi lahaa, runtana waa laisu sheegi lahaa, dadka intooda badanna waa ogyihiin. Waxaa xaqiiqa marka maantay haddii aan weydiino qof Soomaaliya, baaritaanna waa sameynay, haddaan weydiino qof Soomaaliya raano calankan aan haysano maantay muxuu kaaga turjuma oo Soomaalinimo ah, qof sheegi karaa ma jiro. Waxay caddayn u tahay marka inaan qof Soomaaliya samayn, waxaan caddayn u tahay inuusan annaga naga turjumin. Waxaan rabnaa wax naga turjuma inaan samaysano wax.
Okay, fikirkaaga aad baa ugu mahadsan tahay. Kolba anigu Soomaali baan ahay, waxaana aaminsanahay calanka Soomaaliya inuu shanta Soomaaliyeed ka turjumo. Calan laa ilaaha ila Allahu leedahayna hal xabaan hadda leenahay oo Somaliland ay leedahay. Kaasna maalin dhaweyd anigu aad baan uga xumaaday because Uhuru Kenyatta oo ku laalaaban baan arkay. Mararka qaybtood gabdhaha hadday doonaan waxay ka dhiganayaan maaragtay hooskashi. Calankana uma mudna laa ilaha illallah in lagu qoro. Fikir ahaan waxaan u malaynayaa inay aysan fiicnayn. Adigu kaa wadid haddii xataa Soomaali isku raacdona, waxaan u malaynayaa laa ilaha ila Allahu Muxamed rasuulullahi sharaf bay leedahay. Waa og tahay sida ayn wada ognahay miisaanka dunida iyo keligeed haddii kafad la saaro, macnaha diinta Islaamka meeshuu ka joogo isaga dhinaciisay u leecaysaa. Marka ma qabo in lagu qoro. Aad baa u mahadsan tahay waraysigaagaa iga aqbashay waktiga oo igu kooban. Aad baan kaaga mahad celinayaa 100%, walaalkay. Waa aad baana kuu salaamaya.
Thank you very much. Assalamu alaikum.
Calaykum asalaam waraxmat.